Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelin ah iyo dardargelin ugu tegay ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon, loona diyaariyey howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Ciidanka oo howlgalka loo soo gabagabeeyey ayaa qayb ka noqonaya, sida la sheegay, ciidamada ku sugan furmaha gobollada Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo la hadlayay ciidamadaasi ayaa u ballan qaaday in loo dhammaystirayo xuquuqdooda, isagoona uga mahadceliyey sida ay ugu istaageen in ay dalkooda difaacaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aad ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan, safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yoolka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.